Qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho oo aan makarafoonka la dhex maray ayaa ka warbixiyay xaaladda isbedel ee ku yimid magaalada, waxayna sidoo kale sheegeen inay dib u soo laabtay nabad ku maridda wadooyinka magaalada Muqdisho, taasoo dhibaatooyin badan lagala kulmi jiray xilliyada qaarkood.
Aan ka cabsado haba yaraatee Madiina awal laga baqi jiray, hadda meel aana kaawgadayaan tagaa, abagyada meel yaraan tagaa oo jasiiro u dhow dhinacaas waxaan tagaa Alhidaaya, masaajidka weyn, suuqa xoolaha. Meel aana tagin male. Aniga habeenkii ma shaqeeyo, maalintii aan shaqeeyaa.
Marka waxaan kuu sheegayaa, berigii hore iyo berigan waxay ku kala duwan waxyaabo aad u badan, waayo maxaa yeele berigii hore magaalada way kala xirnaa jirtay, dhisma fiican oo qurux badan ma jiri jirin. Dee berigan waad u jeedaa, magaalada gebigeeda Washington camal bay noqotay, quruxdeedu waad u jeedaa. Yaa dabaqada dhaadheer, laamiyada la dhisay, maasha Allah, alxamdulilah. Yaa magaaladu maasha Allah wey, alxamdulilah. Bilacda iyo ammaanka intaba maasha Allah, ilaa habeen 9 sacaanu soconaa anaga haddaan unaa mootaaley.
Wallaahi bilicda waa ujeedin, magaalada waa okay, waa degan tahay, nadiifna waay. Waddadan 15 sano, 14 sano ka hor xilliga hogaami kooxeedka siday ahayd waa la ogaay. Bacaadaa dhex yaal, bacaad eeyaa dhex jiifeen. Haddana waa ujeedaa, laami waa qurux badan yahay, dadkii kalsooniyay qabaan, waa okay wallahi, alxamdulilah. Ya haa, marka waxaa step by step waa adduunyada moogtahay. Marka inna maca alcusri yusran, kolley nabadaa rajeynayna iyo isbeddel insha Allah.
Marka ammaanka soo yahay xaaladda ammaanka ma
Ammaanka wallaahi
ahaa oo habeen maalin waa mari karaa mise waa kala xiran?
Ma waa fiican tahay. Awal jidadkaa ujeedid lama mari jirin oo dharkaa lagaa siiban jiray. Haddana alxamdulilah, 30kii sano baa joogna magaalada, markhaatiyaa u nahay. Hadda say tahay iyo siday ahaan jirtana isuma dhowo. Qof walboo jooga waa ogyahay, macawiista la iska furan jiray. Marka hadda alxamdulilah, waa gabdhaha iyo faraantii dahab ay wataan, waana socdaa. Ya boorso lacag dahab wata, qof kula hadlaysa ma laha. Intaasaa mahad marka.
Dadka aan waraysanay ayaa fikirkooda ka dhiibta bilicda magaalada Muqdisho iyo qaad la'aanta sida ay u arkaan.
Magaalada bilicdeedii ammaanku waa fiican yahay, laakiin waxaan u doodaynaa jaadka. Jaadkana waxaa waa jaad haddii uu istaago dadka Kenya aadahan ka mid ah. Waxaan ka dhici rabaa Maawo iyo meesha la yidhaha iyo Siyeelow iyo, laakiin bilicda magaalada waa fiican tahay iyo jawigeedu.
Marka jaad dartiid miyaa halkaas u aadaysaa?
Ma jaadka xaggu aadi rabaan, waxa waa jaadka aad u cunaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan kaloo faniinka iyo waxaan la sheegaana waxa waaye, waxaana waxa waaye barabagandooyin iyo wax jira maaha, laakiin qaadkiyaa macnaha qaadkiyaa magaalada wixii sharaxay ama sidaa qaadkay ahaayeen.
Jaadka cuni jira hilibka beddelkiisa ha cunaano.
Qaadku niyow dad badanoo horta ku noole waa jiraan, laakiin annagu waxaan dareemaynaa hawo cusub, hawo cusub inaan gelinaa dareemaynaa.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka jaadka cuni jira hadda waaye?
Waxaan ugu baaqayaa in faraha laga labco baalka. Masiibo Soomaaliya soo wajahda weeye. Saasaan waan ugu baaqayaa. Haa, waa aniga ra'yigayga.
Alxamdulilah, ilaaha maanta iska leh. Annaga horta muslim aan nahay, dad muslim haddaan nahay, waxaan rajaynayaa in aan micnihii loo joojiyana uusan soo gaari dooninoo Ilaahay naga kaafi doono. Magaaladana inay xasili doonto oo amniga ay qayb ka qaadan doonto 99.9% aan aaminsanahay.
Dadka jaadka cuni jira maxaad ugu baaqaysaa inay ku bedeshaan?
Dadkaas waxaan leeyahay hal maalin iyo asbuuc xitaa maqadaysi, hal habeen, asbuuc iyo maalin iyo labo ina waad mataqaanaa dadkiina aad wax la qaybsanaysiin, dibna nolol fiican aad ka helaysiin. Waxba ha u welwelina. Dawlad aan noo dhalatay, dal aan mataqaanaa ou nooga yimaado waxna aysan nooga imaan qaaqaadka noo keena, ka kaaftooma, ka waantooba, mataqaanaa noloshiina dib u soo ceshada. Shaqooyinka magaalo shaqay leedahay, qofkii dhulka ka soo bilaaba shaqow gaara, heerow gaara. Marka waxaan kula talinaa, baaqaandira waxa weeye inaad ka kaaftoontaan, inaad macnaha qaad iyo wax oo dib u dhaca aad ka daba wareegtaan.
Maalmahan waxaa la joojiyay jaadka iyo duulimaadka jaadka.
Jaadkaas kaas waxa waaye, anigu naf ahaanteeda haddaan ka hadlay, awalba xisaab iguma jirin, ma fahamti? Awalba anugu asxaabul beled ma ahayn.
Hadda inuu maqan inuu joogo
Ma kala jeclay haa ahay. Yaa hadda macnaha qaadka magaalada Muqdisho inuu ka maqan yahay in kale, aniga waxaan ku kala jeclaa ma jiraan, ma fahamta? Maxaa yeelay aniga asxaabul beled ma u ahayn awalka hore, soo maa?
Sidee jeclaan leed in jaadka uu sidiisa ku hakado?
Sidii Jaadka sidiisa waa anaga haddaanu nahay Soomaaliya caqabad buu nagu ahaa.
la keeno?
Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu sidiisa ku haro, inuu meeshiisa ku haro qaadka sidiisaba.
Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho.